Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Abshir Cabdi Shiiqow, wasiirka warfaafinta Galmudug, oo safar dhanka lugta uga soo amabaxay magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa duleedka Gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, dhalinyaro, bahda warbaahinta, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Soo dhoweynta kadib, wasiirka ayaa gacan qaaday bulshadii kusoo dhaweysay, islamarkaana duleedka magaalada Gaalkacyo uga hortagtay, isagoona uga mahad celiyey soo dhoweyntooda. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, Baashi Cali Xaashi, madaxa tababarada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Xasan Cabdiraxmaan Fantastic, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta degmada, Mahad Daahir America, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa ugu horeyn qaatay kelmadda soo dhoweynta ee wasiirka warfaafinta.
Waa ku faraxsanahay inaad maanta soo booqatid. Waan dabcan waa 24-ka saac la soo dhaafay diyaargarow waxaan ku jirnay soo dhoweyn ah sidii wasiirka aan u soo dhoweyn lahayn. Warbaahinta gobolka Mudug iyo dhallinyarada caasimadan degana ayaga isku duban ay dee dabcan qayb uga qaadan lahayeen soo dhoweyntaada adiga waftiga hogaaminaysid. Waan ku faraxsanahay halkan kugu soo dhoweyno. Waa waqtiga noo masaabixi waaya intaas ka badan, maadaama maanta xilli jimcaha nagu soo aaday, dhalinyaro badan ayaa waxaa weeye dabcan naga maqan iyo kooxo kaloo ku habboonaa inay halkan yimaadaan. Ka wasaaraddeennana waan u mahad celinayna wasiirkii iyo waftiga hogaaminayay, iyadoo maanta xilli nasina ah inay soo booqdaan si ay ugu kuurgalaan xaaladaha warbaahinta iyo xaaladda gobolka Mudug. Fadhi aan isku warsan doonaa wasiir, gobolkaadii iyo caasimadaada kusoo dhawow. Dabcan si gaarana wasiirku dee waa nin reer Muduga, mas-uuliyadda maamulka marka laga soo tago nin reer Muduga waa. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta wasaaraddii nin reer Mudug uu joogo halkan wasiir kugu soo dhaweyno. Waana waqti kalena waa isla qaadan doonaa goobaha dalxiiska iyo goobaha ay mudan tahay inaad booqatina waa kala qayb qaadanaya sidii dee dabcan usoo bandhigi lahayn. Aad.
Mudane wasiir, kusoo dhawow ugu horeyn Gaalkacyo. Dhammaan intan oo saxafiyiintii iyo kooxihii dhaqanka ee wasaaradda qaybta ka ahaa ama wax ku lahaa ah waxay maanta u yimaadeen in ay soo dhoweeyaan, muujiyaanna dee sida ay kugu faraxsan yihiin inaad timaaddo Gaalkacyo oo ah deegaankaagii, magaaladaadii, gobolkaagii. Run ahaantii dee teerisaaka waxaa loo taagnaa soo dhoweyntaada. Aad bayna ugu faraxsan yihiin dhammaan dhallinyarada saxafiyiinta iyo dee kooxaha dhaqanka inay ku soo dhoweeyaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow Gaalkacyo, kusoo dhowow magaaladaadii, kusoo dhowow magaalo lagaa jecel yahay iyo deegaankaagii. Gaalkacyo dee waa magaalo dee in badanna ka soo shaqaysay, horumarkeedana qayb ka ahayd. Haddana waxaan rajaynaya in shaqooyin badan ka qabatid.
Gaaro wasiirka warfaafinta Galmudug, xaqiiqatan isku howlidda soo dhoweyntiisa muddo badan ayaanu markaasi ku farxeen in maalin u maalin ka mid ah wasiirku uu yimaado. Waxaan runtii aan aad ugu mahadcelinayaa dadaalka uu wasiirku wado ee ku saabsan in markaasi saxaafadda Galmudug uu hormariyo, taas oo aad arkayso safarkan dheer uu u soo galay. Xaqiiqatan waxaan rajayn doonaa waxyaalo badan oo wanaagsan oo saxaafaddu in muddo ay u hamuun qabeen ama ay sugayeen inay halkan maaragta wasiirku idin wado, haddii aan barnaamijyo ku saabsan aqoontiina kor loo qaado, la tayeeyo, saxaafaddii la mideeyo, waxyaalo badan oo muhiim ah. Marka wasiir, waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaaladaadii, magaalo lagaa jecel yahay, saxaafad ku helan, xaqiiqatan soo dhaweyn qurux badan. Weliba waxaan rajayn doonaa tan waa bilow fiican, kuwo kaloo badanna way kuu soo socdaan rajaynaya. Wasiirku waxa waaye maalmahan magaalada isaga u shidanta, wax kale ma dhihi kare.
Na soo gaarsiiyey wasiirka warfaafinta saakay magaalada Gaalkacyo. Wasiir, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Saaka waxaa hortaaga taagan warbaahintii degmada Gaalkacyo iyo dhammaan gobolka Mudug oo isku duuban oo ka shaqaynaya soo dhoweyntaada iyo inay mar kula kulmaan insha Allah. Sidoo kalete waxaan ka socdaa maamulkii dowladda hoose oo shaqo ku kala maqnaa saakay maayarkii iyo, laakiin dabcan ay rabeen inay ku soo dhoweeyaan kana soo gaari waayeen. Soo dhowow wasiir, Gaalkacyo ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow. Waxaa jira dhallinyaradaani aad arkaysaa waa dhallinyaradii dhaqanka kaga mid ahayd oo kaga saabsanayd iyo dhammaan warbaahintii, waxayna mar walba har iyo habeen u taagnaayeen soo tabinta iyo isku duubnida gobolka Mudug, taas oo aysan helayn xaqiiqdii wax badan oo daruufaha oo ka kala jabnaa aysan heli karin. Laakiin saaka farxad ayay ii tahay in wasiirkoodii uu Gaalkacyo u dhex taagan yahay, ayna ka go'an tahay midayntooda, horumarintooda iyo insha Allah wax kastoo ay tabantaabyo u baahan yihiin. Sidoo kaleeta anaguna waan kula garab taagannahay, waana ku farxad bayna noo tasaaka inaad soo gaartid wasiir, adigoo danaynaya isku duubnida iyo.
Midaynta iyo hagaajinta Ilaahay hadduu ku idmaayo ee wasaaradda. Aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Ma rabno wasiirka, insha Allah, waduu taagan yahay, inaan waqti badan ka soo lumino. Wasiir, soo dhawow, gacmo furan kugu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum.
Abshir Cabdi Shiiqo, wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo dhoweyntii kadib la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Gaalkacyo yimaado, wuxuuna xusay in safarkiisu uu yahay mid ku saabsan arrimaha horumarinta bahda warbaahinta.
Waxaan maanta ku soo gaarnay Gaalkacyo socdaal isugu jira shaqo iyo dalxiis. Si aad og tihiin, waddanka roob baa ka da'ay, xilliga ugu fiicnaay baa la marayaa. Marka maadaama aannaha wasaaraddii dalxiiska, inaan lafteenna soo bandhigno bilicda magaaladana waa u nimid, inaan warbaahinteennii duruufaha adag ku soo shaqaynaysa wakhti dheer, runtiina aan helin fursado, inaan fursada la abuurno oon la qaybsanno duruufaha ay ku jiraanna waa u nimid. Sidoo kale waxaan u nimid inaan dhiiri gelinno ururada kale ee meeshan ka jira, ee hadday ahaan lahayd dhaqanka oo kooxdan quruxda badan maanta nagala joogto, iyo waxaan kala jeedaa kooxda Birmed iyo kooxaha kale magaalada noo jooga, inaan shaqo isku xidhan biidnillahi kariim intaan joogno aan ka shaqayno oo wariyaal, dalxiis iyo dhaqan isku xiran aan ka tagnaan rajaynaynaa. Gobolka Mudug waa gobol runtii ku horeeya dhinacyo badan, uga horeeya deegaanada Galmudug. Aniga Gaalkacyo ma ahan markii u horreysan ka shaqeeyo, marar badan ayaan halkan la igu soo dhoweeyey, weliba goobtan aan taagannahay. Reer Gaalkacyo waxaan uga mahad celinayaa dareenka zaa'idka ah iyo dowlad jacaylka iyo fahamka dheeraadka ay reer Galmudug leeyihiin. Waxaan leeyahay Allah idin sharfo, waana sharafteen. Waktigii ay mudnaydna waa isu nimid. Waxaan rabaa marka intaa kadib inaan sheegno, dee wasaaraddan waxay soo yeelan jirtay wasaarado, wasiiro fara badan wakhtiyaal kala duwanna ku soo aadi jiray, laakiin maxaa isbeddela oon rabno inaan annaga lafteena meesha la nimaadno? Waa su-aasha la isweydiinayo. Runtii haddii dee BBC da iyo VOA da iyo Cabdiwaaxid iyo la sii jiray ninka la yidhaahdo iyo TV-ga qaranka saaxiib Cabdirasaaq, waxaan rabnaa inaan dhaqankaas bedelno insha Allahu tacaala oo aan ficil u bedelno haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo ka tegay saaxiibadeena inaan la shaqayno oo adkay doonno. Haddana waxaan rabnaa in maalinta aan ka tegayno meeshaan aan ka tagno saxaafad dhisan oo xuquuqdii ay lahayd hesha haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ognahay wasaaraddani waa wasaaraddii aad lahaydeen haddaad tihiin dhaqan iyo haddaad tihiin suxufiyiin. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu habacsan ee deegaanka ka jira Galmudug. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan helo gacantiinna iyo garab istaaggiinna, haddaan helo, waxaan ballan qaadaynaa sanad kadib inay noqoto wasaarad lasoo dalbado biidni Illaahi kariim. Gacantiinaan u baahannahay, wada shaqayntiinaan u baahannahay. Keligay ma shaqayn karo, dee adduunkana kama jirto qof keligii shaqeeya. Waxaan u baahannahay annagoon ururo kala lahayn, innagoon kala lahayn waxa la yidhaahdo ii sheeg asxaab kala tagsan, hal qof isku ah, dhammaanteen technical inaan ka wada shaqayno wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska inaan kicino biidnillaahi kariim. Lama kala lahan, waa wada leenahay, waan isla leenahay, wayna wada sugaysaa. Intaasaan codsi aniga lafteydu idinka ahay. Kulamadu waa sii wada qaadan doonaa biidnillahi kariim, waqti badanna waa sii qaadan doonaa. Qof kasta si shaksiya iyo si maaragtay urura iyo si maaragtay isha ka duwanba waa u kulmi doonaa biidnillahi kariim. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa wakhtiga aad soo baxdeen oo runtii xilli nasiino ahayd, jimco ahayd. Waxaan leeyahay abaalkaa si gaara reer Gaalkacyo ugu hayaa biidni illaahi kariim.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.